Damaca Itoobiyaanka ee ah qabsashada dhulka Soomaaliyeed ma aha mid cusub, mana aha mid hadda soo bilowday, balse waa damac soo xiriiray qarniyo zaman ilaa aan ka soo gaarno maanta. Balse waxaa diiday geesiyaal halgamaayaal Soomaaliyeed, kuwaas oo aan u oggolaanin in taaka dhulka Soomaaliyeed ka mid ah Xabashidu qaadato. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa taariikhda dagaal ee ka dhexeyso Soomaalida iyo Xabashida. Haddii aad u haysatay in Soomaalidu ay iska celin karin Xabashida dagaal ahaan, waxaad dib u raacdaa taariikhda, waxaana soo ogaataa taariikhda dagaal ee ka dhexeysa Soomaalida iyo Xabashida. Inta lagu hayo taariikhda qoran ee Soomaalida iyo Xabashida, waxa ay dagaalameen ilaa shan goor oo waaweyn oo kala ah sanadkii 1529, sanadkii 1900, sanadkii 1964, sanadkii 1977, sanadkii 2006. Sanadkii 1529 waxaa dhacday in ciidamo tiradoodu gaaraysa 68,000 oo Imaam Axmed Ibraahim Alqaasi Axmed Gurey hogaaminayo ay weerar ballaaran ku qaadaan xarunta boqorkii Xabashida oo ku taallay Bambiya oo ku taallo meel u dhow harada Tana. Labada ciidan waa ay kala badnaayeen. Ciidamada Xabashidu waxa uu ahaa 16,000 oo fardooley ah iyo 200,000 oo infantry ah, halka ciidamada Axmed Gurey ahaayeen 560 fardooley ah iyo 12,000 oo infantry ama ciidamada lugta ah. Dabcan waa garan kartaa baaxadda ciidan ee boqorka Xabashida ay lahayd. Waxba yaana hadal kugu daalinine, waxaa bilowday dagaal qaraar oo faraha lagaga gubtay, waxaana suurto gashay in Axmed Gurey uu guulaysto kuna guulaysto dagaalkaas.